Naada jabhadda ma waxa aynu qaadanaa, ma waxaynu iibsanaa, ma waxa aynu lacag siisanaa, ma waxaynu ictiraafnaa, ma waxaynu ku daba taxnaanaysaa ninka kule oof wareen ha la soo dejiyo, Muuse ha loo dhiibo? Markaasaa qaadanaysaan? Ma waxaa qaadanaysaan ninka kule oof wareen odhan doona berito sidii Caare wuu urayaaye Hargeysa ha iga soo gelinina ee ka wareejiya Wajaalo ay dhaafiya? Maalintii aynu dabagallay jabhaddii Dulmidiid, anigu raggii hogaaminaya baan ahaa ee qurbaan ka hogaaminayay. Maalintaa raggii daba yaacay, raggii lacagta soo qaaday, waxaa ka mid ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiya, suldaankeennii weynaaye guudi Habar Yoonis, suldaan Socodda Garxajis ka mid ahaa ee suldaan inay xisqani. Waxaa ka mid ahaa guddidan Garxajisee maanta joogta. Lacag baa la daba siday, waa la furfuray, dadkii baa laga reebay, buurta ka bax baa lagu yidhi. Khasab bay ku noqotay inuu isdhiibo. Markaasaa weliba la yidhi qarmuunkiisa Hargeysaha soo marinina, xaggaa ka mariya oo yaan arkin oo indhahayagu qabanin. Oo Sacad Muuse indhahayagu, Sacad Muuse oo dhan baa yidhi indhahayagu yay qabanin inankaa wuu urayaaye, halkaa ka wareejiya. Wallaahi Hargeysa dhinac baa laga mariyey. Markaasaa la geeyey meesha laga Wajaale, Wajaale laga tallaabiyey. Waa ogeyday halka lagu tuuray. Waxaan idiin sheegayaa, ma maanta waxaynu aqbalnaa oo aynu ku taxnaanaa dadka inagu hogaaminaya iyo jabhaddeenna iyo inamadeenna? Ma cidda inagu hogaaminaysaynu dhiibnaynu aqbalnaa? Ma kuwaasaynu yeellaa? Ma kuwaasaynu yeellaa? Waa maya, waa maya, Garxajiso, waa maya. Inaad gunnimo qaadato ha aqbalin. Waxaan idiin sheegayaa $2 milyan oo uu bixiyey ina Dahabshiil ayaa maanta Burco maraysa oo Hargeysa taalla. Hargeysa laga qaaday, inta kalena Burcay taalla. Wallaahi waa xaqiiqa, waa war sugan warkaan idiin sheegaya. Lacagtaa waxaa sida ina Suldaan Cali iyo Suldaan Cadda Gude. Lacagtaa waxaa lagu furfurayaa Garxajis. Waxaa la doonayaa in loo qaybiyo guddiyada Burco, guddiyada Ceerigaabo, dhallinyarada lagu furfuro oo lagu qanciyo in jabhaddaa ay ku taageeraan in la soo dejiyo. Waxaa lagu qancinayaa inay aqbalaan heshiiskii jariimadda ahaa ee ceebta ahaa ee magaxumada ahaa ee laynagu yidhi raggii qoryaha inoo soo qaatay ee hubka sitay ee inamadeenna doonayay inay laayaan markaynu iska celinay xabadda la dhacday magtoodii bixiya. Bal idinku isweydiiya Garxajisow, hal qodob isweydiiya, hal qodob isweydiiya. Idinku waxaa isweydiisaan, haddii maalintii halkaa toddobadii gaadhi ee ku weeraray ay dhiman lahaayeen 20 Garxajisi, Isaaqa maanta ka barooranaya Hargeysa, kuwa maanta yidhi xaqoodii hala soo bixiyo, maxay odhan lahaayeen? Way ku faraxsanaan lahaayeen, way ku qosli lahaayeen, way kugu caayi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen waa nagaa shuftadii laynay, buur baa iska fuusheen, itaal ma lihidin. Cidina may tidhaahdeen Allaha u naxariisto. In alla inta jeegaanta ah iyo inta Hargeysa ka qaylinaysa ee maalin walbana rag baa la laayay, wallaahi baanay soo hadal qaadeen. In la caayo oo lagu faano oo weliba adiga lagugu caayo mooye oo meydkooda laga dulqoslo mooye, wallaahi baana Habar Jecel tidhahdeen mag bixiya. Inaan la mageen, inaan kuwa ka qaylinaya Hargeysa ee maalin walbale inamadeennii baa la laayay, Allaha u naxariisto, wallaahi baanay yidhaahdeen, wallaahi baanay dabadda isugu soo baxeen midhkaa midh ku qabto. Haddii ay maalintaa noqon lahaayeen 20 ka dhintay jabhadda noqon lahaayeen, wallaahi baan in lagugu caayo mooye iyo in lagu farxo iyo in lagu qoslo mooye, wallaahi baan mag laga bixiyo daaya cid soo hadal qaateen. War midhkaa ma aaminsantiin? Midhkaa ma aaminsantiin? Waa dhab wey, xaqiiqo wey. Hadday ahaan lahaayeen, ilaahow may ahaadaan, maanta weji kalaa ooli lahaa, Hargeysa waa laga mashxaradi lahaa, shuftadii baynu laynay baa la odhan lahaa, Garxajiskii cadiga gudaha baynu laynay baa odhan lahaa, nimankii kibree buurta fuulay baynu laynay baa la odhan lahaa. Wallaahi intaasaa la odhan lahaa. Maantana waxaa la leeyahay ciidankii qarankaa la laayay, Allaha u naxariisto, madaxaa lagaga istaagay, fursadaa lagaga istaagay, dhaligaa lagaga istaagay, nin qoray sitay ku leeyahay fursadaa lagaga istaagay. Anigu waxaan hubaa haddii ay noqon lahayd ragga halkaa ku dhintay Garxajis, nooca maanta u hadlaya Isaaqa Hargeysa joogaa uma hadleen. Ninka garnaqay ee Habar Jecle 120-ka halaalyada hala bixiyaa buu yidhaahdeen. Wuxuu arki lahaa shufta dhimatay, shufta dhimatay buu arki lahaa. Weliba wuu kugu caayi lahaa, weliba wuu kugu faani lahaa, waanu kugu caayi lahaa. War Garxajisow, wake up, toosa. Yaan laydin leexin, yaan Cadda Guda iyo Suldaan Cismaan idin leexin. Lacagta qurbaha soo gashay ee ilaacadaheennii ugu waaweynaayo ugu afka dheeraa lagu iibsaday yay idin leexin. Halganka ha ka leexanina, ku taxnaada halganka, ha ka leexanina, ku taxnaada oo fureen, ku taxnaada inaan inamadiina la soo dejin, ku taxnaada, ku dagaalama. Yaan laydin bedelin, yaan laydii adeegsan ilaa cad, yaan laydii adeegsan qof suuq jooga, yaan laydii adeegsan suldaan, yaan laydii adeegsan guddoomiye. War halgan baa inoo yaalla. Cadowgaynu ishaynaa, cadowgaynu ishaynaa waa jeegaan. Wuu idiin sheegay, wuu idiin sheegay, Allaha xafidee hoggaanka jabhadda wuu idiin sheegay, wuu idiin sheegay waxay soo malmaluuqeen in jeegaan soo malmaluuqday. Wuu idiin sheegay inaan qaadanaynin. Wuu idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi ilaa aan soo qabta Muuse Biixi oon Hargeysa ugu galo inaanan soo degay. War waa kuwa ninka Garxajis ee maanta la jaan qaadaya lacagta Dahabshiil soo bixiyey? War waan kuma ninka Garxajis ee maanta la jaan qaadaya in la yidhaahdo sanad iyo 6 bilood kadib ayaanu doorasho beena oo aan la hubin idii qabanayna? War miyaydaan khiyaamo ka baxayn? War miyaydaan khiyaamo ka baxayn? War miyaydaan maalinba kaindi hor cararaya ee aad dhegaysataane, aad ku daba taxantiine, suldaanka indii ahee, kan indii ahee, ilaacada indii ahe, marka la iibsado ee idinku soo jeesto, ma miyaydaan ka hadhi garayn? War nin kastoo halkan kan ka hadhaa waa falaysa minna, inaga mid maaha. Tareenkani wuu dhaqaaqay, waynu dagaalamaynaa. Wallaahi sidii Axmed Mire isugu soo tuuray Burco ayaynu Hargeysa isugu tuuraynaa. Maxaa Garxajiska la socda ee waxaa wadaa waa inay xabadda un ka yaacaan. Waynu isku soo tuuraynaa Hargeysa bartankeedaynu isku soo tuuraynaa. Bal ninkay caana ka qubanayaan iyo ka lacag sita iyo ka been sheegayaan aragnay. Aqbali mayno, laa sharcan aqbali mayno, yeeli mayno, ogolaan mayno in la yidhaahdo oo fureen wuu urayaaye Hargeysa dhinac ka mariya oo indhahaygu iyo qaban. Aqbali mayno, aqbali mayno inaynu hub dambo aynu leenay aynu dhiibno sidii 94-kii. Xaasha, aqbali mayno hub dambo aynu leenay inaynu Habar Awal iyo Habar Jecle u dhiibnaa. Waa xaaraan. Nimaan ciidan bahayn oo ciidankii ka burburay oo intii isu geeyeyba intuu Dhulbahanta ku shubay Ilaahay cagta mariyey oo aan ciidan qaraba jirin, sidaynu hubkeenna ugu dhiibnaa? War bal isweydiiya, sidaynu hubkeenna ugu dhiibnaa? Sidaynu hubkeenna ugu dhiibnaa? Sidaynu inamadeenna ugu dhiibnaa ninaan ciidan bahayn? Ciidanka maanta jooga 45 baabuur oo tignika ah Garxajis baa wato, goonni bay taagan yihin. 65 tignika ana Habar Jeclaa wato, goonni bay taagantay. Madaafiicdii intii kalena Habar Awal iyo Gudabiirsi iyo Arab isku jira ayaa gacanta ku haya. Saasaa loo kala fadhiyaa. Waa meesha lagu leeyahay og ma jiro ciidan qaran. Waa tii Ilaahay soo dharbaaxay, waa kii Ilaahay rogay, ilaa dulmi bay ku socdeen. War yaad u dhiibaysaa ciidankaaga? Yaad u dhiibaysaa? Yaad inamadaada 2000 ee nin ee hubaysan yaad u dhiibaysaa? Yaad u dhiibaysaa? Bal isweydiiya. Markaad taageerayso doorashaa la qabanayaa sanad iyo 6 bilood kadib, yaa kuu garantii garaynaya in doorasho la qabanayo? Yaa kuu garantii garaynaya in doorasho la qabanayo sanad iyo 6 bilood kadib? Ilaa way fog tahay. Markaad hubkaaga iyo inamadaada dhiibto ee aad hadyad u bixiso ee aad Habar Awal gacanta u geliso iyo Sacad Muuse iyo ina Biixi iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo mujrimiintii ahayshayseena, markaad waxaaga gacanta u geliso ee inamadaada wax la xidho iyo wax la mastaafuriyo iyo wax la caayo laga dhigo, maantaad xiniya yeelatay intay buurtaa fuuleen. Maantaa Hargeysa cidi kugula hadli kari weyday intay buurtaa joogeen. Maantaad Burco ka dhex doobaysaa. Maantaad Ceerigaaba xiniya ku leedahay markay buurtaa fuuleen. Awal maad lahayn. Waa tii hablahaaga naasaa laga garaacayay, waa tii laga dhex guranaya Hargeysa, waa tii inamadaada la afduubayay. Maantay xiniya yeelatay, xiniya ku yeelatay. Soo dejiya. War ninka kule maxaad u daba cararaysa? Doorashada yaa kuu garantii garaynaya? Haddaad maanta aqbasho ood khiyaamadaa qaadato oo aad agsabti garayso, berri ka maalin lagu yidhaahdo ku soo fadhiiso, waxba kuuma haynee, Cidda kale ee buur kuu fuulaysa kuu dagaalamaysaa waa ayo? Waa ayo? Waa ayo qofka dambe ee Cabdiraxmaan Cire iyo nin xusbi watiyo nin kursi doonaya? Cidda dambe ee meelu fuulaysa waa ayo? Inamadani ma toys ba? Ma toys ba? Ma toyska ciyaar ku ciyaaraan ba ee lagu hanjabo ee buuraha la saaro? Ma toys buuraha la saaray ba oo marka been loo soo sheego odhaya soo dejiya, inaga qariya? War ma nin baa dhiiggiisa lagu khamaaraa? Ma nin baa dhiiggiisa lagu khamaaraa? Waxa layna leeyahay oo ay naga dhaadhicinayaan xusbiyada iyo odayaasha Garxajis, dhiigga inamadayna aanu ku khamaarno. Aan idiin warramo, nin boqor ah, nin boqor ah, nin boqornimo doonaya, berigii dadku cawaanka ahaa ayaa nin boqor doonay. Dabeedna dadkiibaa ku yidhi meesha deganaa, ma boqor baad doonaysaa? Markaasuu yidhi haa. Inaad dadka xunto boqor noqoto? Haa. Waxaa lagu yidhi shuruud baanu kugu xidhaynaa si aanu kuu ogaano inaad tahay dee nin dadka iyo dalka wadi karaya. Dee waayay buu waxay shuruuddu? Waxaa lagu yidhi 100 inan oo jifadaada ah oo aanu gowracno keen, markaasaanu kursigii boqorka ku saaraynaa si aan u rumaysanno inaad dadkan daacad u tahay. Reerkiisii buu u tegey, 100 inan isiiya buu la gowraco, kursigii 100 inan baa iga xige. 100kii inan baa uu keenay. 100kii inan marka soo tubuuri, waa kuwa 100kii inana gowraco, kursigii siiya. 100kii inan baa yidhi iska taga. Isagiina waxa lagu yidhahda kursi kuma hayno, ninkaaga maanta 100 inan oo tolkiya u sadqaynaya kursi kuma hayno. Iminka Cadda Gude iyo Suldaan Cali iyo guddida wato iyo labada xusbiyada wataa, haddii wallaahi lagu yidhaahdo 1000 inan oo la gowraca keena, kursigii baanu saaraynaa, waxay idin odhan doonaan intay inoo soo diraan Cadda Gudiya Sultaan Cali, war 1000 inan baa inaga xiga kuraasidii, reer walowba 30 keen la gowraco.